بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. الحمد لله، إلهي baynu mahadinaynaa xafladan khayrka leh ee farxadda leh oo ku saabsan xidhitaanka seminaarkii ama aqoon iswadaarsigii lagu jiray toddobaadka ee shirkadda Amal Express, taasoo ay kasoo qayb galeen madaxda kala duwan ee dalka. Waxaan ku bilaabi doonaa soo dhoweynta wasiirka ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, Cismaan Garaad Suufi, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, Cabdiwahaab Cabdulqaadir, agaasimaha guud ee Baanka Somaliland, Cabdilaahi Xasan Jaamac, maareeyaha wakaaladda biyaha, Ibraahim Siyaad Yoonis, iyo madaxda Amal oo uu hogaaminayo maareeyaha guud ee shirkadda Amal. Waxaan idinku salaamayaa marka hore salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu ku bilaaban doonaa xafladda aayado qur-aana oo inoo akhriyi doono Sheekh Mubaarak. Sheekh Mubaarak, kusoo dhawow.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. Ilaahay inuu ka baxo aayaadkaasina waxayna farayaan awalkooda cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu ku badbaadayno, waxaynu qabanayno meel kastaynu joognana inaynu u diyaar garowno xisaabta dhow ay naga dambaysa. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha Amal Somaliland, Xaaji Maxamed Awdaahir Ibraahim. Xaaji, kusoo dhawow.
والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Golaha wasiirada, agaasimayaasha, marti sharafta, waxaan isku soo dhaweynaynaa xafladdan aanu ku soo gebagabeynay seminaar loo qabtay waaxyaha kala duwan ama regionska kala duwan ee Amal Express, taasoo ay ku qabatay barnaamij ay ku horumarinayso guud ahaan howlaha ay qabatay ah serviceka ay ummadda u qabato, taasoo waxyaha ilaa 12 xubnood oo ka kala yimid koonfurta Soomaaliya, Puntland, Etoobiya, Uganda, Kenya, waxyaha ay ka kala yimaadeen. Munaasabaddaas seminaarkaas oo ku saabsanaa maamul wanaagga iyo compliance, taas ayaana lagu qabtay. Waxaanan inkastoo waqtiguna nagu yaryahay, waxaan kusoo dhaweynayaa.
Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa maareeyaha guud ee shirkadda Amal, Cabdilaahi Axmed Nuur. Maareeya, kusoo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sida uu sheegay maamulaha Amal Somaliland, xafladdan aan wada fadhino waa gabagabadii iyo soo xiritaankii seminaar socon hayay 7 maalmood, kaasoo la isugu keenay, sida uu maamuluhu sheegay, gobollo kala duwan oo ay ka howlgasho shirkadda Amal. Waxaan doonayaa wakhtigoo nagu yar dartii, intaanan tafaasiisha u gelin barnaamijkii meesha lagu qaatay, inaan in yar oo kooban ka bixiyo shirkadda Amal. Shirkadda Amal Express waa magaca brand name-ka loo yaqaano, laakiin waxaa la yidhaahaa Amal Group. Waxaa la aasaasay 1997, wakhtigaasoo shirkado yaryar oo isu tegay ay sameeyeen shirkadda ballaaran oo ka mid ah maanta shirkadaha waaweyn ee ka shaqeeya arrimahan xawaaladda iyo remittansiga. Shirkaddu waxay ka kooban tahay qeybta xawaaladda oo ah saldhiggii iyo base-kii shirkadda, iyo qeybo kale oo ay ka mid yihiin Amal Bank, Amal Real Estate, Amal General Trade iyo waxaa weeye Amal Real Estate. Intaasoo qaybood bay shirkaddu ka kooban tahay. Waa shirkad ballaaran oo ka howlgasha shanta qaaradood ee adduunyadu ka kooban tahay. Marka maadaama shirkaddu sidaa ay u ballaaran tahay, barnaamijka aan halkan ku qabannay waa barnaamij isugu jira laba qaybood. Qaybina waa qeybta ah maamul wanaagga iyo sida shirkaddu serviceka ay ummadda u qabato ay u hagaajin lahayd, iyo qeybtan compliancega oo ah barnaamij adduunyada maantay aada ugu culus kuna cusub, oo ujeeddadiisu ay tahay in financial institutionsku ay raacaan regulation iyo nidaam ay dejiyeen hay-adaha regulatorska, bunuugta iyo wasaaradaha iyo hay-adaha ku lugta leh, in lacagaha adduunka isu gudbahayaa ay raacaan nidaam la hubo, si looga fogaado in ay servicekaas loo qaban hayo bulsho weynta inayna dhex gelin arrimo ka baxsan legalka ama sharciga ka baxsan. Marka shirkaddu ayadoo ka duuleysa marka inay servicekeeda iyo waxqabadkeeda adduunyada ku baahsan hagaajiso, ayaa seminaarka loo qabtay gobollada aada maqlaysaan ee kala duwan ee 12-ka xarumood ah. Kolley dadka halkan fadhiya in badan oo ka mid ihi wacyigooda way og yihiin. Maantay dunida hay-adaha ka shaqeeya lacagtu haddii ayan aada u adkaynin arrimaha compliancega, waxa weeye shaqadoodu may soconayso. Saa daraaddeed marka in tayada arrintaa kor loo qaado darteed ayaa seminaarka 7da maalmood socon hayay waxa weeye laysugu keenay, kaasoo loogu talagalay aqoonta ay ka kororsadeen raggii halkaa tababarka lagu siiyey inay ku fuliyaan shaqooyinka ay gacanta ku hayaan, taasoo laga maarmaan u ah maantay shaqooyinka hay-adaha lacagaha ka shaqeeya ay ku howlan yihiin. Dhanka kale, arrimaha maamul wanaagga oo ay ka mid tahay sidii service adeeg weeye waxa shirkaddu ay qabanaysaa, in adeeggaa lagu dheeho waxa weeye hufnaan iyo waxa weeye dulqaad iyo soo dhoweyn iyo furfurnaan, iyo in qofkaa serviceka adeegsan hayaahi isagoo qanacsan uu ka tago meeshii uu serviceka loogu qabtay. Dhanka kale waxaa ku jiray arrimo la xiriira sidii shirkaddu ay uga qayb qaadan lahayd arrimaha bulshada meel walba ay joogto oo ay shaqo ka qabanayso, oo iyan noqonin shirkaddu shirkad ganacsigeedii danaheeda keliya u taagan, laakiin ay noqoto shirkad u taagan wanaagga bulshada oo ay la qaybsato bulshaday ka dhex shaqaynayso dhibaatooyinka iyo waxyaalaha musiibooyinka ama waxyaalaha horumarinta arrimaha bulshada, xagga waxbarashada, caafimaadka, nadaafadda, waxaasoo dhan inay ka qayb qaadato. Arrimahaasoo ka mid ahaa duruustii ay ku qaateen maamulayaashu muxuu ahaa seminaarka intii uu socon hayay. Marka runtii rajo weyn baan ka leenahay, haddii Alla yidhaaho, inuu wax ka bedeli doono servicekii ay u hayeen bulshooyinka ay ka dhex shaqayn hayaan, taasoo aan ka rajaynayno in ay noqoto shirkaddu shirkad u taagan inay dadweynaha ay u shaqaynayso si hufan oo hanaan leh ay ugu shaqayso. Waxaan rajaynayaa wakhtigoo aada u yar iyo madaxda nala joogta oo ay laga yaabo howlo culculus inay leeyihiin. Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo warbixintaa yara kooban, waana mahadsantihiin.
Hadda waxaan yeerayaa xubin ku hadasha magaca ganacsadaha, magaca ganacsatada ku hadasha, Ismaaciil Axmed Dayib. Ismaaciil, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aada waxaan ugu faraxsanahay caawa inaan ka mid noqdo dadka lagu casuumay ee customerka u ah, isla markaana ku hadlaya magaca ganacsatada guud ahaan iyo gaar ahaan shirkadda dawooyinka Shaafici, oo aanu Amal meelo badan deris ka nahay, sida Soomaaliya, Somaliland, meelo iyo meelo kale oo kale, insha Allahu tacaala, oo aan waxaanu nahay mar kastaba saaxiibka Amal. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay serviceka fiican ee hagar la-aanta ee ay noo qabato runtii, ee ay dhammaan u qabato dadka ku hadla af Soomaaliga iyo kuwaan ku hadlinba. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, sii wada waxa la yihahda muxuuaha servicekiina iyo hanaanka wanaagsan iyo asluubta iyo uturitaanka aad dadka u tudhaan. Waa calaamadiina laydinku yaqaano, waa taan idinku soo raacnay. Insha Allahu tacaala waxaanu leenahay mar kastaba haddaanu nahay macaamiisha ama dadweynaha Soomaaliyeed, waanu idin garab taagannahay, waanu ku qanacsannahay, waad ku mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Idinkana waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala in aada furtaan bangiga caadiga ah oo qabanaya howlaha finansiga ama howlaha sidii bangiga caadiga u shaqeeyaan oo kale insha Allahu tacaala. Taana waxaan u malaynayaa inuu kusoo jiro jidka oo dhawaan aad furi doontaan, inkastoo caawa inay jeclaan jeclaa inaad meesha ka sheegtaan oo aad tiraado xilligaasaan furaynaa oo aad waxyaalaha tigsanaysaan aad kusoo bandhigtaan runtii, laakiin annaga hoos idin warhayna maadaama aanu nahay customerkiina, inaad insha Allahu tacaala hawshaana noo qaban doontaan. Marka waxaan leeyahay waqtigoo aada u yar, aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waadna ku mahadsantihiin. Khayr badan waan idin rajeynaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha guud ee Baanka Somaliland, Cabdillaahi Xasan Jaamac. Agaasima, kusoo dhawow.
Aad iyo aad ayay ii farxad gelisay anigoo ah ka socda Banki Dhexe Somaliland in xawaaladda Amal ay samayso seminaar ay isugu yimaadeen 12 maamule oo ka kala socda gobollada kala duwan ee waddamada jaarka. Waa arrin loo baahan yahay in muddadiiba mar la sameeyo. Baanka Dhexe ee Somalilandna wuu dhiiri gelinayaa. Waxaan jeclaan lahaa in maalintii la furayey naloo yeedho oo nalagu marti qaado wax ka ogaano. Waxaan jeclaan lahaa in aqoonta la isweydaarsanayo aanu wax ka aragno oo aanu annaguna contribute garayno wixii talo iyo arrin ah ee aanu ku dari karro. Arrimaha kale muhiimka waxa weeye loo baahan yahay in had jeer la raaco waa internal control. Internal controlku wuxuu ka dawan yahay inay adkaato inaan haddii xawaaladda ay ka dhimato, maxaan ku dhahdaaye, sumcaddu ka dhimato oo dhacu ku bato oo madmadowgu ku bato, waxaa imanaysaa in macmiilkii dee uu ka in dadku ay ka aaminka baxaan. Marka internal controlku waa muhiim. Qofka aada lacagta siinayso iyo sida aada u siinayso iyo inuu yahay qofkii yani xaqa u lahaa inaad weydiiso wixii, maxaan ku dhahdaayey, looga baahnaa ee lagu ogaanayo inuu qofkii ahaa. Anti money laundering-kuna waa arrin haddii sidan oo kale aada had iyo jeer isugu timaadaan qolyihiina gobolka, waxaa laga yaabaa ninka ka yimid Uganda inuu hayo sidii uu baanka dhexe Uganda uu la dagaalamayey, deedna seminaarkaa 7da cishaa uu idin wax badan idinka taro. Arrimaha had iyo jeer looga baahan yahay in la raaco si looga hortago. Aad iyo aad iyo aad ayaan u hambalyeynayaa xafladdan seminaarkan aad qabateen oo wax badan badan aad yani ku kala faa'iidaysateen. Waxaan idiin soo jeedinayaa in hadda wixii ka dambeeya aynu intan iska soo dhowaano oo marka la furayo iyo arrimaha ay, maxaan ku lahaa, wadaan oo dhan aynu ku wada soconno. Waxaanu rajaynaynaa inay Amal noqoto shirkad. Waxaanu haynaa imika ilaa labaanu haynaa, laba application baanu haynaa, inay noqoto ka saddexaad ee soo codsada inuu noqdo baan islaamiya oo dalka ka shaqeeya. Aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiirka Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Guryeynta, Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Sacaad alwasiir, kusoo dhawow.
Kadib runtii waa marka ugu horeysa waxaan balyeynaya shirkadda Amal, waana ku ammaanayaa hawshan tababarkan ama aqoon isweydaarsiga kan marka hore inay ku qabteen Hargeysa oo Somaliland ay doorteen, marka labaadna inay shaqaalaha iyo madaxda kala duwan ee shirkadda aqoontooda kor u qaadisteeda ku dadaaleen. Anigoo og inay ahayn markii koowaad ee la qabto aqoon isweydaarsi, waxaan filayaa muddo dheer baan ka mid ahaa Amal Group 1997kii ilaa iyo January 2011kii oo maamulaha guud maxaa maamulaha shirkadda Somaliland ku wareejiyay Maxamed Abdaahir. Waxaan ahaa madaxdii shirkadda Amal ee muddadaas soo shaqeynaysay baan ahaa. Waxaan ahay xubin weli kamid ah baan isku tiriyaa shirkadda Amal, waayo ragga ka shaqeynaya halka fadhiya oo raggii asxaabteeda ahaa ee muddadaa dheer soo wada shaqeynay. Ugu yaraana ragga halkan fadhiya raggii ilaa 97kii asaaskeedii joogay bay u badan yihiin. Runtii waxaan hadda u imid oon halkan isu soo taagay yeerista la ii yeeray iyo anigoo shirkadda dee tirsanayay, laakiin mar haddii agaasimihii guud ee bangiga iyo wasiirkii ganacsigu joogaan, iyagaa kelimadaha munaasibka odhanaya. Laakiin dardaarankoygu wuxuu noqonayaa oo keliya inaan kula dardaarmo madaxda halka kan isugu timid ee aqoon isweydaarsiga ka qayb galay, aqoontii ay halka ku qaateen inay u rogaan ficil oo shaqada ay qabanayaan ay ku dabaqaan, sida hadda uu sharxay agaasimaha guud ee bangiguna. Waxa weeyaan maanta caalamku meesha uu marayo waxa weeye qofka ka shaqeynaya financial institutionsku culays badan baa saaran. Culayskaa badan ee saaranna waxa uu kaga bixi karaa isagoo waxyaaba requirementskii looga baahnaa qofka hay'adaha ka shaqeynaya, ama ha noqdeen international standard ha noqdeen ama national standard ha noqdeen, inuu dhammaantood dabaqo siday ahayd u dabaqo, aqoonteediina uu yeesho. Inaad marka aqoontii kala ku dhaqantaan una gudbisaan dadka idinla shaqeynaya. Qodobka labaad ee aan u gudbaya waxa weye waxaad ka shaqeynaysaan shaqadaad qabanaysaan waa shaqa service ah, weliba waxaad ka shaqeynaysaan lacag liquid ah, waana shaqada qabto intaan ogahay inta ugu dhib badan. Waxaa laydinka doonayaa ammaano waxaad haysaan aad ummadda u haysaan ilaalinteeda, ama ha noqoto shaqada iyo serviceka aad qabanaysaan oo ammaana ah, ama ha noqoto hantida aad haysaan oo ammaana oo iyaduna u baahan ilaalinteeda u baahan, iyo tii hore aan xusay oo ah aqoonteedii oo mar walba shirkadda iyo maamulkeeda sare oo maaliyaha halkan la joogaan, iyadana waxaan kula dardaarmaya inay invest garaystaan shaqaalahooda, maalgeliyaan, wax ku celiyaan oo aqoontooda iyo kobcooda iyo horumarkooda ay ka fekeraan. Waxa ugu mudan ee la ilaaliyo shirkad ama ha noqoto ama cid wax soo saaraysa ay noqoto, waxa ugu muhiim human resource wey, waa bulshada iyo dadka shaqaynaya. Hadba intii ay geliso baa wax soo saarkeeda iyo productionkeeda uu noqonaya. Iyagana dardaarankeedu waxa weeye inay wax gashadaan oo ku celiyaan shaqaalahooda. Ta ugu dambaysaana waxa weeye dhul badan baad ka shaqaynaysaan, bulsho ballaaran, marka cid kale baa iga yimaado ummadda guud ee Soomaalida meeshay doonto ha joogtee, waa runtii xilliyo adeeg bay dhammaanteed ku wada jirtaa. Waxyaabaha iyaga ka shaqaysanaysaan, sida hadda maareeyuhu u ballan qaaday, iyaga laftigooda inaad wax ku celisaan oo dadka aad ka shaqaysanaysaan ay noqon oo keliya inaad ka shaqaysataan, aada noqotaan dad samafalayaala oo wax ku celiya bulshadii aad ka timaadeen, baahidooda dareema, xanuunka la qaybsada, duruufaha ku yimaada ee mar walba ku xeerana, maaragtay dhinaca horumarka hadday noqonayso iyo hadday noqoto duruufo gaara mararka qaarkood yimaada oo ama abaare ha keento ama daad ha keeno ama sida haddaba dhacday duufaana ha keeneen, waxyaabaha mararka qaarkood yimaada emergency-ga iyo ta joogtada mar walba loo baahan yahay horumarka, intaa iyagana inaad maskaxda ku haysaan, aanay un ujeedadiina iyo maxaa dhahday qaayadiinu aanay noqon inaad un ka gaadhaan, inaad ka ganacsataan, inaad bulshada ku celisaan, inaad ku dadaashaan. Aad iyo aad baan dadka mahadnaqayaa seminaarkan qabanqaabintiisa, qabashadiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aada iyo aad u mahadsan yahay wasiirka Cabdirasaaq Khaliif Axmed, wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka iyo guryeynta.
Oo muddo badan ahaa guddoomiyihii Amal Somaliland, caawana isagoo wasiira kasoo qeyb galay. Aada iyo aad bay annagana farxad loogu tahay, isagana ugu tahay, insha Allahu tacaala. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Cumar. Sacaadta wasiir, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mas-uuliyiinta qaranka, mas-uuliyiinta iyo madaxda shirkadda Amal, xubnaha ganacsatada iyo dhammaan marti sharafta halkan caawa ka soo qayb galay shirkan, dhammaantiinba waan idin salaamaya marka ugu horeysa. Marka labaad, farxad gaara ayay tahay anigoo ah wasiirkii baac mushtarka Jamhuuriyadda Somaliland in munaasabadda seminaarkan lagu soo xidhayo shirkadda Amal ay shaqaalaheeda iyo mas-uuliyiinteedaba ay u samaysay inaan kasoo qayb galo xidhitaankiisa farxad gaar ay tahay. Waajibaadka iyo shaqada wasaaradda ganacsiga aan mas-uulka ka ahay waxaa ugu horeeya taakulaynta, kobcinta iyo taageerada ganacsatada, noocay doonaan ha noqdaan, ama kuwa xawaaladda ka ganacsada ha noqdaan, ama ganacsatada kale ee badeecadaha kale ee ganacsigu ka kooban yahay ka shaqeeya ha noqotee. Shaqadaydu waxa weye inaanu kobcino, taageerno, aanu gacan siino sidii ay ugu najixi lahaayeen howlaha ganacsiga. Tababarkan halkan madaxda shirkaddu ay tilmaamtay wuxuu ka koobnaa waxyaabahan isleeyahay wax weyn bay ku kordhin karaan, hadday tahay in standardska caalamku leeyahay lala shaqeeyo, hadday tahay xirfadda kale loo baahan yahay. Intaba waxaa muuqata inuu yahay tababar wax ka tari kara hawl wanaagga iyo najixidda shirkadda. Annaguna ka baac mushtar ahaan iyo wasaarad ahaan sharaf bay noo tahay in sharaa'iga Somaliland ka howlgala ay ka shaqeynayaan sidii ay xirfadooda iyo aqoontoodaba kor ugu qaadi lahaayeen. Kobcinta dhaqaalaha oo aan filayo in hay-adaha ugu waaweyn ay ku dhisan tahay ay yihiin baananka, xawaaladaha iyo ganacsatada kale intaba, annaga waxay noo tahay dal ahaan iyo dowlad ahaanba waxay noo tahay bartilmaameed in dalku yeesho financial institutions ku dhisan aqoon iyo farsamo iyo xeerarka caalamka iyo kuwa dalkaba kuwa ku shaqeeya ay noqdaan. Waad ka wareysaan sidii imika mas-uuliyiintii iga horreysay ay tilmaameen, ka ganacsiga iyo maamulidda lacagta iminka dunida il gaara lagu hayo, iyadoo la iska ilaalinayo in arrimahaasi ay gacanta u galaan, adeegaasi uu noqdo mid ay ka faa'iidaystaan dad aan danaynin amniga iyo nabadgelyada adduunka. Waxaan markaa doonaya inaan hoosta ka xariiqo in shirkadda Amal, maadaama ay tahay shirkad baac mushtarkeedu uu ku dhisan yahay ama ku salaysan yahay xooggiisu xagga lacagta iyo maaliyadda, in aad arrimahaas si weyn uga foojignaataan oo systemskiina iyo nidaamka aad ku shaqaysaan, oo aan hubo inuu yahay imika waa mid caalamka ula shaqeeyo oo standardskii caalamka buuxiyey, haddana inaad il gaara ku haysaan arrintaa. Waad ka wareysaan mandaqadeena iyo dunidaba arrimo fara badan baa ka socda. Meelaha la isticmaali karana waxaa ugu horeeya institutionska lacagta ama baananka ee ka shaqeeya. Marka taasi waa iga tilmaam iyo waano. Dhinaca kale, dowladda Somaliland waxay ballan qaadaysaa, horena looga arkay in ay taageerto xeerarkeeda iyo qawaaniinteeduba kobcinta dhaqaalaha iyo financial sector intaba. Waxaan u aragnaa, waana arrinta keentay in arrintaas waxaan u aragnaa arrin muhiim ah. Somaliland nidaamkeeda dhaqaaluhu wuxuu ku dhisan yahay siyaasadda loo yaqaano suuqa xorta ah oo oggolaanaya inay sharaa'igu tartamaan oo aan cidna suuq gaara iyo hawl gaara aanay ku kaliyeysan, ee suuqu iyo customers iyo macaamiishu ay shirkadaha kala reebaan macaashkooda iyo horumarkooda iyo dhaqaalahoodaba. Sharaa'iga xawaaladuna waynu ka warhaynaa, dee waa xawaalado fara badan. Somalilandna waxay u furan tahay in xawaaladuhu ay ka howlgalaan si xora ay u tartamaan, servicekooda iyo siday u kala wanaagsan yihiin ayuunbay ku kala najaxaan. Marka taas waa siyaasad ahaan qarankaygu wuxuu soo dhaweynayaa in la kobciyo, in la casriyeeyo, inay hab ama nidaam baanan oo kale marka dambe ay isku bedelaan, si markaa ay u fududaato lacag isku diridda iyo maalgashiga dalkuba u fududaado. Qodobka ugu dambeeyaan jecel inaan taabto waxa weeye, Siyaasadda maalgashiga ee Somaliland oo dowladda imika jirta ay u tahay bartilmaameed in arrintaa la kobciyo, wax laga qabto, qeyb weyn baa iyo ka qaadan karaan xawaaladaha iyo baankuba. Waxaanu jecelnahay inaad gacan naga siisaan oo systemskiina iyo qaabkaad u shaqaysaan noqdo qaab idiin saamaxaya bacmushtarka caalamkana u saamaxaya in interaction dhaqaale ina dhex maro Somaliland iyo dalalka dibadda, oo baanku ay noqdaan iyo xawaaladu meelaha ay lasoo marin karo, hadday tahay lacag iyo hadday tahay farsamo kaleba iyo adeeg kale oo dhaqaalo runtii u baahan yahay. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa, farxad baana ii tahay. Waxaan idiin rajeynayaa in aad ku guulaysataan aqoontii halkan intii tababarku idiin socday aad ka kordhisateen, in uu wax weyn ka kordhin karo howlaha aad u haysaan bulshada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin madaxda sharafta leh iyo marti sharaftaba. Gabagabada shir doonsiiyo dadkii tababarka qaatay shahaadooyinkii tilmaamahayay tababarkii ay qaateen, haddii Ilaahay yidhaaho. Marka waxaa ugu horeeya Axmed Cabdulaahi Amiin. Waxaan u yeerayaa Cusmaan dhinaca. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin madaxda sharafta leh, wasiirada, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha guud, ganacsatada iyo bahda Amal. Kasoo qaybgeliddaad nagala soo qayb gasheen xiritaanka seminaarkan, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.